Game Somaliland waa urur ka shaqeeya tababarka dhinaca kubadda cagta ee dhallinyarada da'doodu u dhaxayso 9 ilaa 15 jir. Galabnimadkii shalay ahayd ayaa ururkani waxay ciyaar kama dambaysa amase final u qabteen dhallinyarada da'doodu u dhaxayso 9 ilaa 15 jir, waxaana ciyaartaasi ku qabteen garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ciyaarta ay dhallinyaradani ku kala qaadayeen koobkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed, iyo guddoomiyaha ururka Somaliland Game, Siciid Maxamed Xaaji Daahir. Kadib ciyaaray dhallinyaradani ugu tartamayeen hanashada koobkani, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Game Somaliland, Siciid Maxamed Xaaji Daahir, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ulajeedka tartankani iyo waxyaabaha ay ka shaqeeyaan ururka Game Somaliland, waxaanu yidhi:
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu qabanno game finals. Ururka ciyaaraha Somaliland baana qabanaya. Marka waxaa nagala soo qayb galay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Boos.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed, waxaana u mahadnaqay ururka Game Somaliland ee soo qabanqaabiyey tartankani ay ku loolamayeen dhallinyarada da'dooda u dhaxayso 9 ilaa 15 jir, waxaana wasiirku yidhi:
Maxamed, waxaanu joognaa game finalskii weeyaan. Gamena waxa weeyaan Game Somaliland nimanka halkan qabatay ciyaarta, ta kalena waa sponsor garsana waa Game Denmark. Aad iyo aad baa labadaba ugu mahadnaqayaa muddada dhan ay soo wadeen inamada yar ee dhallinyarada ah ee aadka u dada yar. Kuwan waa dhowr iyo toban jiradii iyo 10 jiradiiba waa ku jiraan. Aad baan ugu mahadnaqayaa akademiyada si ay usoo barbaarisay, siday u ciyaarayeenna waan daawanayay. Iminka halkan dambe waa finalkii labadan tiim ee yaryada wada arkaysaan ee dhallinyarada ah. Aad baan uga mahadnaqayaa Game Somaliland iyo Game Denmark labadaba. Waxa weeyaan uun siyaasaddan dowladda iminkaanu anagu ka midka nahay ee madaxweyne Muuse Biixi waa dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waa ogtihiin meel walba inaanu joogno. Halkan garoonkan dee goortaan imi tiradeeda garan maayo inta jeer aan idigu imi ciyaaro. Maantana waa finalka, game finals baynu kusoo qayb galnay. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada inamada yarana si aan loo barbaariyo. Waa arkaysaan iyo akhlaaqda ay ku taagan yihiin. Waxa weeyaan akademiya dhistay inamo yaryar oo ciyaartooya. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa inamada Game Somaliland ka tirsan oo hawsha waday iyo Game Denmark oo iyaduna sponsor garaysay labadaba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.